Waraa Maslaxo, runta sheegnay, qabriyaa lagu gelinaya. Catoosh markuu carabka kugula jiray macnaha oo kinta dhacdhacdhacdhac carabka oo kaaga siinaya macnaha, ya tinta hadda caynaysid macnaha, ya ma qabsanin miyaa? Hadda waxaas ma iga dhaadhici rabtaa macnaha? Ha ya taas aniga ma yeelin. Qofka hadha u qaaday tintiisa laasim waa qabanaya. Waryaa, aniga waxaas anaga dhaadhicinin micnaha. Tinta caynay miyaa macnaha? Mugu saarta macnaha? Ha ma lagu soo kuleeyey macnaha? Canugan uu yaryahay macnaha, waxaa isdhahday miyaa jireer yariis waaye ya kaliilaab.
Inay ganahan dhaadheerkaan guskaaga celinaa ada hataa Catooshtiid. Catoosh adatid ganaha dhaadheer ma arag iyo faruuraha xabadiibu laageel u eg gusaankaaga celinaa ani ada Catooshtiidaan kuu sheegay. Iyo cadowgeega maxaa dhehee iyo wanaagteeda waa heshiin, maxaas adaa lagu dhahaa. Anaga tambooni laankeena ka dhacaya waa hadalkaas oo ka yahay horta agteeda.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaa igala socotaan waa Fahiimo Show. Waxaa wada aragnay gabdho fara badan oo si xun Maslaxa usoo jafay, wiilashiyaaba ka daranbo. Ninkanaa ujeedid Maslaxo dhulka ku jaray. Sidoo kaleeto waad wada maqli doontaan siduu qaabka ugu hadlo ninkan aad u wada jeedaan. Sidoo kale Aamine Cabdiraxmaan oo markii Catoosh iyo Maslaxo ay isdagaaleen si qurux badan usoo hadashay ayaa heshiiskooda kadib xanaaq furka tuuratay. Bal ayadana waaynu wada dhegeysan doonaa, laakiin aanu ku horumarno ninkan idiin muuqdo oo Maslaxo aan waxba u reeban.
Waraa Maslaxo, runta sheegnay, qabriyaa lagu gelinaya. Catoosh markuu carabka kugula jiray macnaha oo kinta dhacdhacdhacdhac carabka oo kaaga siinaya macnaha, ya tinta hadda caynaysid macnaha, ya ma qabsanin miyaa? Hadda waxaas ma iga dhaadhici rabtaa macnaha? Ha ya taas aniga ma yeelin. Qofka hadha u qaaday tintiisa laasim waa qabanaya. Waryaa, aniga waxaas anaga dhaadhicinin macnaha. Tinta caynay miyaa macnaha? Mugu saarta macnaha? Ha ma lagu soo kuleeyey macnaha? Canugan uu yaryahay macnaha, waxaa isdhahday miyaa jireer yariis waaye ya kaliilaab waa ku nacaysaa, caan waa noqonaysaa. War meeshan kan afar jirkii ah ku xiran adi waa yaabantaa, ma loo adkeysan karaa? Xaqiiqada kuu sheegaa. Anaga wax waaye, Ilaahay waxaas nagu deeqani. Maxaa sugaysa macnaha? Yariis maa sugaysa? Saytintu waa adag tahay waraa, oo adag yahay macnaha, waa laga cararaa waxaas. War biniaadankii aana deeqilaa micnaha, dhagaxiyaa ku susuroonaa. Biniaadankii Ilaahay noogu tirgal naagihii mujeedaa aana deeqilaa, dhagaxa ku susuroonaa gacanta xataa wax waa naga sarlaadahay micnaha. Heer waxaa taaganahay xididaheena banaanka ay soo istaagaan. Waa waalantaa wallah. Teeda kale ka dhammaa canugne jareeraa cayne tintaa shala qabsanaysa oo aa dhihi jirtay amaanta inaa caysad keentay miya?
Maslaxo ayadaa godkeeda biyo ugu soo galeen oo beel dhan fara gashatay. Aamine Cabdiraxmaan heshiiskooda kadib maxay ka tiri? Awal markii ay isdagaaleen aad bay uga xumaatay, Maslaxo ayay lasoo talisay, laakiin heshiiskooda kadib markaas bayba xanaaqda oo furka ay tuuratay. Ayadana maxaa ku dhacay?
Horta Maslaxa iyo ninkeeda way heshiiyeen. Dadkii ka xun waa ka xun yihiin dadka dhahayo. Horta Maslaxa iyo ninkeeda ku noqoshadooda iyo heshiiskooda anaga horta inay isdagaaleen iyo in kale ilaahay hadda ma sheegi karaan, laakiin anaga waxaana soo kuleeyay waxaa waaye jareerta dhan ay soo caysay. Maalin haddii TikTok dhexda isku sugayaan xataa anaga wax ma naga gelin, ma fahan? Catooshka nafarkiisa oo la dhahay xalay maxaa leedahay dadka aan habeen iyo maalin Catoosho isoo caynayo? Maxaan u sheegayaa dadkan inay ganahan dhaadheerkaan guskaaga celinaa ada hataa Catooshtiid. Catoosh adatid ganaha dhaadheer ma arag iyo faruuraha xabadiibu laageel u eg gusaankaaga celinaa ani ada Catooshtiidaan kuu sheegaa ani, ma fahanti? Marka adinka haddii i dhahdeena waa ku kalkacsa TikTokee aan habeen iyo maalin iska duubi karta, an waa shaqeeya. Haddii adi naagtaada aa ku tiri oo iyadana inaan soo cayso adi aa waa kuu fasaxa aa dhahday, anaka dumaashi ma naqaano. Dumaashida waxay la imaatay ku dhaqaaqaysa, ma fahanti? Waa la iscaayay iyo cadowgeega maxaa dhehee iyo wanaagteeda waa heshiin, maxaas adaa lagu dhahaa. Anaka tambooni laankeena ka dhacaya waa hadalkaas oo ka yahay horta agteeda, dadka kale ma sheegi karin, ma fahanti? Nin walba fuyuuskiisa u daran.
Okay, idink soo viewska dhiigu daran yahay, anagana noogu daran yahay. Maslaxa waa noo inaa noo duceysaa naaya, waa inaa noo duceysaa, because 5 beri gudaheeda waxaa ku heshay 280,000 oo dad ah madaxiinaa ku heshay. Hadda anagana soo caalahan ma helahan. Dumaashiyaashaada waa inaa u duceysaa. Ya dumaashina iska ogtaa, weligeeda iska xantantaa naagta oo walaalkad qaba caysaa caytinteedana wax aad u arki maysidee. Ilmaha layga soo ridi ilaa labada meesha ula imaani. Teeda laba an dacdaan wataa, dacwadaan wata waxay tahay, ilma adeerayaaloo garoobadii TikTok dhex joogeena weli gadmila, garoobadii weli la aroosi laaya, garoob kale ha noogu soo darin. Ilaahay ka cabsada. War garoobadii taagnaayaan qaati bilaahi ka taaganaya baryahan suuq mugdi nagu dhacay. War garoobo kale ha noogu soo darina. 90-ka naagaa la furayay, kanaa la yeelayay, wowdaasaa nagu haysiin. Shaadiyaab kastoo roona waxay tiri aniga ma isoo caanbixina idin kale horta kastoo xarooda. Anakaa weli taagan, garoob kalea noogu soo daraysaan. Ilma adeerayaalo, marka anaka wallaahi bilaa inaan saldhiga tagno dacwoonaana hayso sadaana nahay garoob. Ilma adeerayaalo, waa in wallaahi waa dacwoonaynaa, wallaahi ulcadiim waa dacwoonaynaa. War anakaa joogno, garoob kalea noogu soo daraysiin. Naga daayaaqe, naagihiina dhaqda, naagihiina dhaqda. Wa bismillah, waxaas wallahi ma la dulqaadan karaa baan, because anakaa taagan TikTok dhexdiisa saa isku lixeeno isku maroojinayno, waa garoob kalaa lagu soo daraa kulli naaga.
Shalay inay heshiiyeen ayaan maqalnay Catoosh iyo Maslaxo, laakiin waxaa iska soo daba dhacayo fiidiyooyo lagu dhaliilayo Maslaxo kadib markii ay u gafto beel dhan oo gabar iyo wiil iyo hooyo iyo aabbo leh. Waxayna ka wada caroodeen hadalkii ay u gaftay oo ahaa in markaasi beesha ay kasoo jeedo ay wax ay ka sheegtay. Ayadoo keligeed ma aha, laakiin beesha ay kasoo jeedo markii laga soo tago, gabdho badan iyo wiilal badan oo dhiiga kusoo karay ayaa Maslaxo dhulka kusoo jiiday. Gabdhaha waynu wada aragnay sida ay u hadleen, wiilasha ayaaba kasii daran. Waxa ayna wiilasha iyo gabdhaha sii ballansanayaan marka laga baxo bisha Ramadaan sidaan si ka xun inay usoo hadli doonaan ama ay Maslaxo meel saari doonaan. Haddiiba sidaani si ka weyn ay usoo hadli doontaan waa sheeko kale. Wax aad u reebateen maba jirta ayay ila tahay oo gabadhaasi waa iskugu tagteen. Sidoo kale gabadha inaa iskugu tagteen wayba iska caddahay, muuqaalo badan aan soo geliyay oo Maslaxo lagu dhaliilayo, Catooshna lagu taageerayo. Taas waxay ku cadeyneysaa in aysan jirin wax yar xitaa inaadan u reebanina gabadhaas. Sidoo kale nin iyo naag way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Wayna heshiiyeen wiilkaas iyo gabadhaas, laakiin wax raaligelin ah maysan siinin beeshii ay ka dhalato oo ay soo caysay ama ay soo aflagaadeysay. Walba wax ay aheeday in ay ka bixiso raaligelin maadaama ay beel dad dhan ay ka dhashteen ay caysay ama ay aflagaadeysay. Waa idiin mahad celinaya asxaabta, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaal ka duwan intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.